Waa Axmed Faacade oad uga barateen inuu social media waxaweye Yurub iyo waqti raaxo, xaalad adag oo waxaweye lagu jiray, inaan waqti raaxa ku jiray, laakiin dhulkaygu, deegaanka aan kasoo jeedo ama dowladda Waqooyi Bari, maanta waa dowlad la-aan. Waa dhulka keliya lagu muraysan yahay Waqooyi Bari. Waa dhulka keliya waxaweeye kastamka laga sameeyey Hadaaftimo. Waxaweeye la yiri barkaana waxa maamulaysa Somaliland, barkana Puntland. Dhulkaygu soo ahaan maayo. Waxaan rabaa halkaa caawa inaan kala hadlo wiil kastoo Warsangeliya. Warsangeliya, Soomaali maanta cid laysku haysto adigaa jira. Waqdariye rag baa ku dhintay, waadna ogaday wixii ka dhacay. Barasaab hor jeclaa oo waxaweye nabad nabad ka shaqaynayay baa wuxuu yidhi: "Warsangeliyow, nabadda ma ogashiin? Nabadda Warsangeli ogolaayaan waxa weeye Waqdariye wixii ka shisheeya ma joogaysaan?" Waxaweye Isaaqo Habar Yoonis baa la weydiiyey. Habar Yoonisna waxay tiri waxaweye ma ogolin. Habar Yoonis waxay rabtaa Shidan iyo Waqdariye inay ka dagaalanto. Difaacaasaa Warsangeli ku jira, difaacaas baa Warsangeli ku jira. Wiilka Xarara jooga ee Dhulbahante iyo wiilka Nugaal joogaana boosh iyo qol bay u qaateen dhulkooda maanta inay xorriyad ugu noolaadaan. Cidda maanta lagu muraysan yahay waa Warsangeli wey. Anigu waxaan booshkan iyo qolgan caawa u qaatay waa dagaalka dekedaha, dagaalka la dhaho. Soomaaliya saddex dekedood baa waqooyi ka shaqeeya ama inta koonfur marka laga yimaado: dekeda Garacad oo la rabo doollo in laga geliyo ganacsiga Soomaali Galbeed, iyo dekeda Berbera oo la yidhi Wajaale laga gelinaya, iyo dekedii Laasqoray oo anigu booshkan aan u qaatay qoray. Laasqoray baan u dagaalamaya anigu inay noqoto deked iyo inaan Waqooyi Bari ku yeesho madaxweynaha mustaqbalka 5 sane soo socda. Waa Jamaal Maxamed Xasan ama waa Cabdisiis Tuule Cawl oo maanta madaxweyne ku-xigeenka ah waxaweye dowladda Waqooyi Bari, siyaasiyiinta Waqooyi Bari. Nidaamkii odayaasha waa ka guurnay. Soomaali cidda keliya ee nidaamka odayaasha aaminsan waa Warsangeli. Oday hebel baa maalin oday maalina Boose jooga, maalina jooga meesha loo yaqaano Somaliland u geliya, xuduudaha ka tallaabaya. Xabadii lala dhacay gabadha Xerigaaba joogtaa ee Warsangeli, rag baa u fikiray. Anigu aan kow ka ah markaan 26-ka May sameynayey, markii calanka Maakhir aan xafladaheeda abaabulayey, markii ciidanka Maakhir Security Force aan sameynayey ee Dhahar ka dagaalamayey, waa markii aan abaabulayey kacdoonka Maakhir Community oo soo jiray ilaa 2009. Aan qayb weyn waxa weye aniga iyo malaayiin dhalinyaro oo reer Maakhira aanu abaabulanay. Intaa waxaan doonaynay Khaatumo iyo Maakhirna la isku daro. Sidoo kale dhigayga reer Khaatumo ayaa kacdoonka Khaatumo sameeyey. Waxa weye maanta waxaanu ka dhaxalnay inay dhalato Waqooyi Bari ama North East. Haddaba North East caasimada waa haysataa, waxaa haysta madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, gudoomiye baarlamaan, gudoomiye ku-xigeen baarlamaan. Waa dowlad dhammaystiran, laakiin dowladnimada in dhulka la gaarsiiyo waa waajib. Dhulkaygu noqon maayo dhul lagu muraysan yahay. Markaan Warsangeli ah, Laasqoray waa rugta ganacsiga dowladda North East ama Waqooyi Bari State of Somalia. Wiilka ku fekeraya inuu haysto BMBF, anigu Turki baan haystaa. Wiilka ku fekeraya inuu BSF haysto, wiilka ku fekeraya taliya ciidanka Daraawiishta Puntland uu yahay, wiilka ku fekeraya taliya ciidanka Daraawiishta ciidanka Somaliland uu yahay oo Isaaq, wiilka madaxweynaha haysta ee Hargeysa waxa weeye caasimad u tahay, wiilka madaxweynaha Puntland haysta ee Garowe caasimad u tahay, waxaan idiin sheegayaa dhul ninkiisaa leh. Haddaad u fikiraysaan in xero Warsangeli ay noqoto meel lagu murasan yahay oo custom ah ka samaysateen, tirahdaan Hadaftimo wixii xagga ka xigana iyo Be'i, Shimbiraaley, Carmaray, Ceergaabo iyo Isaaq baan u hibeyn, wixii ka sokeeyana waxa weeye Warsangeli Dhahar iyo haddaa Warsangeli qaarkood xitaa ay ku qanacsan yihiin, urdunida rag baa ku nool. Dhulkaygu dhul lagu murasan yahay noqon maayo. Dhulkaygu waa Waqooyi Bari. Mitirka aan digo Waqooyi Bari buu noqonaya. Isha dhaqaaluhu waxay noqonaysaa Laasqoray. Laasqoray oo 50 markab ka baxda habeenkii ayaan tuutaha caawa xirtay, sharciga Yurubna aan u ilaawo. Laasqoray oo isha dhaqaalaha ah maamulkaas waxa weeye North East oo madaxweyne uu ka yahay Jamaal ama abwaan ka yahay ama intii kale siyaasiyiin ee wax karata ay gadaal kaga soo darsatay. Qaar badan baan hadda waxba garanaya siyaasiyiin oo Warsangeliya. Nimanka facayga ah ee Yurub jooga ee miidiyaha ka hadli jiray waxaan leeyahay, ninka miidiyaha, wiilka Garxajka ee Bakeerada ama Cabsaqteera, maanta caasimada la dhahdo Hargeysu haystaa, dekada la dhahdo Berberina waa haystaa.
Madaxweynaha Somalilandna waa Cir, waa adeerkii. Taray qaateen Habar Garxajis. Shalayna Habar Walbaa tara haysatay, Muuse Bixi baa ahaa. Doraadna waxaa ahaa Siinaayo oo Habar Jeclaa. Waxaa ka soo horreeyey Cabdiraxmaan Tuur iyo ninka loo yaqaano Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal. Hadalkayga haddaa loo fiirso, ogaada, Isaaq waxa mideeyey waa tare, waxa Majeerteen mideeyena waa tare. Mar Cabdillahi Soo madaxweyne ka ahaa Puntland, marna waxaa ka ahaa waxaweeye Faroole, marna maantana waxaa ka ahaa Deni, mar Gaas baa ka ah. Wiilka Majeerteen Gaalkacyo wuxuu ku joogaa calanka Puntland daantiisa. Wiilka Habar Gidirna wuxuu yidhi: "Ana Galmudug daantaada ku joogo." Laakiin kuwa badan oo Warsangeliya waxaa laga dhaadhiciyey: adiga xaafadaada iyo gurigaaga aan qaybino, annagana gurigeyga xero Majeerteen. Puntland calankeeda ka babaday. Inta kale Isaaq baan u hibeynay. Inta maangaabka ay ku fikiraysa dhulkiisa inuu bar Isaaq maamulo, barhna Puntland maamusho. War haddii hartinimadu sharaf leedahay, 30 sana Puntland ka mid ahay, shan wiil baa habeen hore maxaa ku dhintay? Gaashaanbuure, Calmiskaad, difaaca Puntland, Gaagaalaan ku weyn, Xanaanaan ku dhaawacmay, waxaweye Xasan Kaataa baa ku jira, waxaa ku jira Guri Cismaan, Cabdullaahi Cumar baa ku jira, Xuseen Dheeraa ku jira. War ma garan weydeen? War maxaa idinka laydin qaybiyo Majeerteen u qaybseen waay? Maxaa Buurtilo wixii ka sheeya Habar Gidir u maamuli weyde? Maxaa Gaalkacyo gabadha Majeerteen ugu laandheeranaysa, calanka Puntland sidata, gabadhaadana noo yeeri Isaaq ha maamulo? Isaaqii hadda xabadda la dhacay oo bilaqaysanayay guryahooda waa Isaaqii maantadeena sikaabaha la dhacay. Waa Isaaqa maanta na gaarsiiyey in dhaqankeenu daba istaag, xitaa ma garab istaagin. Sawirka laga lahaa shirkii Ceerigaabo, Ceerigaabo nabada ka jirtaa. Waatay Muuse Ismaaciil dheheen maanta markii Nuux hore soo fadhiisteen, waatay dheheen: "Nabad ma rabno." Odayaashii go'a cad watay 2,000 deni ku siiyey Boosaaso, cirana 2,000 siiyey, 4,000 miyaa qiyamkiina la siisanaya, qofnimadeena la siisanaya, dadnimadeena iyo deegaankeena la siisanaya? Oday oday kama shaqeyso Soomaaliya, iska ilaawo. Soomaaliya waxaa ka shaqeeya siyaasi siyaasi. Aniga siyaasigeygu waa Jamaal, waa Xuseen Jibriil, waxa weye waa Maxamed Axmed Geesood, wasiirka ganacsiga Soomaaliya, Seeno Ismaaciil Tiimbiye. Iyagaa masiirka ummaddeeda jaangoynaya, iyagaa la yimi aragti la dhaho Laasqoray waa rugta ganacsiga Waqooyi Bari. Lama iman aragti la dhaho Garacad waa rugta ganacsiga. Lama iman aragti la dhaho Boosaaso airportkeeda ma ogin waxa ka socda, dekada Booso waxa ka degay, wax ka dhoofa ma ogin, wax Booso airportka ka Garow sidoo kale ta Garacadna. 4 sano oo khayraadnimo ah, 30 sano oo khayraadnimo ah haddaad ku siteen, maanaa 20 jira, 30 jira baa khayraadnimo ay gelinaysaa. Marka odayaashii naga horreeyo waa tala xumeydeen, maantana waa socod xuntii xuduudaha ka tallaabaysa. Gabadhaada shirkada la dhacay, gurigeeda la boobay, la ballaqaystay baad nabad doonaysa. Waqdireeya wiilalbaa kaaga dhimanaya. War nabadda Garaa Yuusuf maxaa uga shaqeyn weyde? Nabadda Isaaqa ka doonaysa ka tagtaan. Intee wiiloo Garaa Yuusuf iskaga ka dhintay maanta? Intee baa Dureera ku dhintay? Intee baa Bara ku dhintay? Maxamed iyo Bohoisle maxaa nabadooda uga shaqeyn weyday? Haddaa odayaal xalaala tihiin oo nabad aad ka shaqayn taqaaniin, maa gurigiina nabadda ka bilowdaan? Ma dhici lahayd haddii gurigeyga dowladnima ka jirto, haddii boolis ka shaqeeyo, haddii dowladnima ka jirto Dureero iyo Baran, in maanta aan waayo 20 wiilo Garaa Yuusuf? Ma dhici lahayd. Garaa Yuusuf waa Maxamed iyo Garaa Cabdalle ama Bogisle, waa Simca Deer Maxamuud Salamaan, inta Maxamed Salaam isku jiraan Garaa Yuusuf, Heer Saalax iyo Maxamed iyo Garaa Cabdalle iyo waxweeye reer Yuusuf. Waya marka oday oday dambe kama shaqaynayso xero Warsangeli. Wallaahi oo bilaahi tulla inaan rudidii sheegay oo waalayahay bay odhanaysaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa, Warsangeli dowladda Waqooyi Bari buu ku biyo shubayaa. Talaan ku leeyahay, war tala may keenteen Somalilandtana u meekinaysaan? Ma tirahdeen Maxamuud Harti iyo waxweye Habar Jeclo iyo Habar Awal ayaynu u qaybsanaan? War Laasqoray dikad ma ii noqotay 30-kii sano Somaliland aad wax ka cunayseen? War ceelaayo walaayo walaakinaha eedaha balaayo maanta dikad ma tahay? Xeebaan leeyahay. War maraakiib dhulkayga ma ka tagtaa? War ma dakhli ma ii keliysan? War airport baran ma leedahay? War Dhahre airport ma leedahay? War waddada Daahir Ceerigaabo 90 kilomitira intee mashruuca Puntland ka hirgalay oo dekada leh oo airport leh oo jaamacada leh?
Oo MCH leh, oo cisbitaal leh. Waxa la dhaho habar habar kama jiraan xero Warsangeli. Oday oday baa ka shaqaynaya. Odayga la dhaho Siciid Harti iyo odayga Maxamed Harti ayaa iska hashaday. Habar habarta waa soo aragnay, oday odaygaanu tijaabinayna. Nimanka waxaan ii sheegaya, nin kastoo qiyam oo hal iska gaaro Warsangeli, Warsangelinimadaada la dilin. Wiilashaada camiskaad ku burburaya oo buuro cidla ah ku dhammaanaya. Calmadowna argixisa joogta. Gabadhaadu intay beerteeda falato, waa calmadowda doogga ahayd, waa durduri beeraheeda. Waxaweye intay qudaar ka soo goosto barana keeni karto. Al-Shabaab baa joogta 11 sano. Faroole kaga khudbadeynayay baarlamaanka Soomaaliya atam oo anigu wadaad ama aqaan, nin wadaad oo caalim ah oo Singeli uu kaga khudbadeynayay. Waxa weeye argeyso maaha argeyso, nin dadka jinka ka saara buu ahaa oo shifo ku haysta Boosaas, laakiin waa laga dhigay tuutaa loo xidhay, shaar dowlad baa loo xidhay, shaambad argeysa lagu dhejiyey. Si walbo waa laydin dilay, ilaa heer waxaa laydin gaarsiiyey dhaqankiina inta lacag la siiyo in la dhaho daba istaagaa kuwii Ingiriisku xambaari jiray. Halka aanu maraynay 100 sano ka hor, kuwii Ingiriiskii xambaari jireen ayaa annaga isla Ingiriiskii baa bilada sharaf siin jiray Maxamed Cali Shire inta Cadan uga casuumay oo waxa weeye Libiya iyo Masar ya iyo Soomaaliya. Maxamed Cali Shire iyo boqorka Masar, boqorka inta la casuumay ayaa xarig horteeda ay ku xirtay naagta Ingiriiska haysan jirtay, boqoradda ahayd adduunka markaa ugu awoodda badnaa. Xariggii bay tiri ninka ka hortiisa anuu ii sujuudi ninka jaraana waxaweye waa Muslim, waana Soomaali sax. Qiyamka iyo dadnimadaasaynu lahayn waa markii Laasqoray shaqaynaysa, waa markii ciidadeena iyo ciidankeena midaysnaayeen, waa markaan darafyada wax la siin jirin, waa markaan talada ogolaadahayd oo Warsangeli ahayd. Adduunka Ingiriis ba ugu awood badnaa, bilasharafkuina siiyey geesinimo. Maantana waxay maranaa 2025 inaynu daba istaagno kuwii Ingiriiska qaadi jiray oo xambaari jiray. Horta meel baa lagu ciyaaraya. Wiilka Waqdariya joogaa wuxuu ilaashanayaa shidan iyo warbiyo macdanteeda, xoolihiisu hor fadhiya. Wiilka Xararan jooga ee Dhulbahantana waa la mid, wasim calaadeer. Dowladooda waa Waqooyi Bari, calankooda waa Waqooyi Bari, dastuurkooda waa tale. Sideed wasiir baa ku leeyahay, 32 xildhibaan baa ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne baarlamaan. Madaxweynaha soo socdana waa aniga, waa tale. War dowlad tare ah ka keentay ma jira. Yaa ii sheegaya Warsangeliyo 30 sanaad siyaasadda lagu hogaaminaysay maamulka Somaliland tarama nooma keenteen? Maamulka Puntlandna ma ka keenteen? Maya. Habar Jeclay, habar Habar Awal baad u miikisaan, halkana Cumar iyo Ciise iyo Cismaan baad u miikisaan. Laakiin anagu taalamaanaan iman. Annagu waxaanu la nimi Laasqoray oo dekada oo isha dhaqaalaha maamulkana. Waxaanu la nimi Jamaalo madaxweyne noqon doona. Waxaanu la nimi Abwaano madaxweyne noqon doona. Waxaanu la nimi inta miyirsan doonto siyaasiyiinta oo madaxweyne noqon. Taa waxaan ku gaadhay inaan dhulkayga la qaybin. Qof kastoo halaas gargaaro Warsangeliyo reaction kuma banaana. Gunni baad ku sugan tahay. Waxaa lagaa baahaya boosh inaad gadato, qor inaad gadato, sutana xirato. Ha u qoslin sida wiilka Ogaadeen ee Jubbaland madaxweynaha ka ah oo waxweye dekada haysta. Ha u qoslin sida wiilka Isaaq ee Berbere iyo Hargeysa haysta. Ha u qoslin sida wiilka Dhulbahante dagaalamay Lascaanood iyo Buuhoodle maanta sida laandheeraha u soconaya. Ha u qoslin sida wiilka Masheerte Gaalkacyo, Habargeeda, Guudiga Puntland, Boosaaso maamula, Garowe. War halgan baa ku yaala, dhulkaagii waa la qaybiyey, isbideeriya weli adaa ku jira. Dowladnimo aad tala ku leedahay kaala gaarsii. Qabiil dowlad noqdaa ma jiro. Beelkase iyo Arab Saalax iyo dishii Puntland waa ku filan tahay. Galmudug Mareexaan iyo waxaweeye Habargidir waa ku filan tahay. Jubbaland Ujeejeen iyo waxaweeye Ogaadeen iyo Mareexaan waa ku filan tahay. Hirshabelle Xawaaley Abgal waa ku filan tahay. Ciise iyo Samaroon iyo Somaliland waa ku filan. Innaga iyo Dhulbahantana Waqooyi Bari waa nagu filan. Alcaasima oo Lascaanooda, Laasqoray oo dekadii ah, 5 sano fadhiya ah, 5 sano jamaal, saami qaybsi, mashaariic, hay'ado. Qabiilna dowlad ma noqdo. Meeshan waxa weeye dadka haddaan duruufta lagaga faa'iidaysanay, adeer, reerku dantiisa uga qabiil badle inaan heshiis siyaasadeed la galno, nin Berbera haysta iyo nin Garaaca haysta inaan wax la dhisno khalad baynu waaya siyaasadeed. Qabiilaa bad lahayn baynu u baahnay haddaynu sigirna oo in soo jeedino dhulkeena maraakiib keensada oo maal gashada iyo inaguna inoo camila.
Annana aan caasimadda oo camirno, iyana dekeda iyo rugta ganacsiga iyo isha dhaqaalaha inoo camiray, si qof dambe Warsangeliya bilcaal aan noqon, si qof dambe Warsangeliya duruuf aan looga faa'iidaysan, maalina Boose la geen, maalina Hargeysa la geen. Walaahi raashinka iska daysaan, rag baa laga ka dhigay lagu qoslinaya sida dadka dhulkooda maamushe. Kaalaya dhulkeeni dowladnimo gaarsiinaya iyo dekado iyo eerbooto iyo laamiyo, adduunkoo dhan baa noo imanaya. Qatar baa soo socoto, Turki baa soo socdee. Taariikhda ma haysa isim Warsangeliya oo dowlad caalamiga la kulma, isim Garowe istaaga oo agaasime ama wasiir Puntland la kulma, iyo isim Hargeysa istaaga oo wasiir Somaliland la kulma. Weli ma aragteen isim Warsangeliya oo Turki la sheekaysanaya? Cabdikariin Cali Gaad baa ugu horreeyey. Maxamuud Axmed Geesood, wasiirka ganacsiga Soomaaliya, ayaa ugu horreeyey. Maxaanu kala hadlaynay? 10,000 oo wiil Warsangeliya inay noo tababaraan, dekadii Laasqoray noo dhisaan. 30 cishaynu jirnay waqooyi bari, caalamkii waa noo sheekaysanay. Kaale adduunka intaan noo sheekaysano, dhulkeena dhisanay. Haddaa rafaan rabtaan wey, adduunka waa lasu faanaya, challenge baa socda, reer walba dhulkiisa ku faanaya, dowladnimo ku faanaya. Maxaa dhulkaa ka xirgala lagu faanaya? Waxaa rabtaa maalin walba 90 kilomitir in lagu xaadxaado oo samboor dadka lagu kiciyo Baran. Maalintii Jamaal tartamayey oo madaxweynaha waqooyi bari u tartamayey, Deni Baran boor buu kala daalay. Maalinkii uu dhacayna cagafyada intuu qaatay berigeeyey iyo Nugaal, intaa caqli xitaa ku yeelan weyday. Dhulkeena kaalay difaaca. Ilka casaa waxa weeye, ilka casaasaana ilka case dowlad deegaankana madaxweynu ka yahay, Jubbaland madaxweynu ka yahay, Soomaaliya ra'iisul wasaare ka yahay. Yaan la isku dheerin reeraha laandheeraha ee Soomaaliya ku gooyay. Dhulkeenu halgan buu rabaa, tuuto in loo xirto rabaa, boosh buu rabaa, reaction iyo fanqo midna ma rabo. Wiilka Yurub joogee ummadda caayayow, Sanaag waxay rabtaa badbaado. Gabadha cerigeeda jirta dowladii way rabtaa. Kaal intaan galo saaq baan u niikinayaa, Somaliland calankeedaan sidanaya, gabadheedana Somaliland maxbad la dhacaysa oo dariina weli weli nuux maraa ku dhimanaya. Jartan baan u niikinayaa, Gaalkacyo nabad ku jooga, calanka Puntland baa uga taagan, burooqa ku jira, laba dekedood, laba ergood buu leeyahay. Kaalay damiiryeesho, xulfo siyaasadeed samaysta oo wax la yimaado, ummaddiinu ku doogto. Adeerka caliye, halgan adag bayna sugaya. Nin jilicsanay garan maayo, nin raglaagisa waa garanaya. Waan idin salaamaya, hadalkaan hala fogey.